War Kalamaanay, waxaa la yidhi waxaa Sool ka dhacay waa cadaab sababaheediiye, saqiir birimageydiye, lalaaseedi iyo shiikhe, soorkiiyo bilaawuhu wuxuu saafay dumarkiiye, iska daa dad seer wadale iyo soh iyo deegaane, surin weer ka helay arig waxaas kuma sameeyeene, sandullaynta ba'an waa waxaa shala saluugteene, isku seegta Somaliland xoog ku socodsiine, Soomaalinimadiiyo qabkii lagu sannaarayey, sumcaddiiyo karaamadii dalkeed sare u qaadaysay, soo dhowayntii iyo maamulkii la idin siinaayey, beddelkeedaasaa lama filan inaad samaysaan.
War Carayso, waxaa kaloo la yidhi waxaa shala diidaneed asaagaa laguma dayo.
War Xayra, waxaa kaloo la yidhi Xuutiga gantaalkiisu waa tiiro dheer yahay. Hargeysiya Burcana waxay dhaheen waa u soconnaaye. Israa'iil miday soo wadaan nooga sii daran.
War Bashiir, waxaa kaloo la yidhi Dubay iyo Israa'iil kolley waa ilma adeere, dalaaliinta Soomaaliduna waa u adeegaane, kuwa lacagta soo dhiibayaa nooga sii darane.
War Mursalow, qaarash lagama maarme, ma la aadayaa Qatar?
War Cabdullah, waxaa la yidhi adduunyadu lacag iyo awoode labada intay tahay maxan kaga lugayaa.
War Kalamaanay, war ma haysiine, Maraykan iyo Iiraan waa laysku soo taagay, tabar iyo awoodna waa laysdheeraan waayey, wadahadalaa midho dhalinaana weli u socda, kuwa dhedhexaadinayaase nooga sii daran.
Oo Xayiro, hadda ma gabayday?
War Xayiro, war ma hayside, Taraama awooda horey ugu sii socda waaye dagaalkii Iiraan, cunsuriyiintii taageeri jireen ay leeyihiin maxaa kugu dhacay, ma horey u socoti? Wuxuu ku yidhi ii kaadii anaa jabla maagane.
Horta aan waxaa hubaa Iiraan inay Maraykan ceebaysay, sababto ah kuwaa isku taagi jiray shalay hadda isku taagaa.
Ma sheegaya marka.
War Kalamaanay, war ma haystaaniine, mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya weli ma heshiin. Faragelin badanoo shisheeyana hadda waa ku jidhaabaa la yidhi. Hadda kuwa weli isku dira hayaa nooga sii darane.
Hoy, ani waxaan la yaabi, Soomaali lama haddii isqabato farageli shisheeyaa ku dhex jirtaa miyaa?
War Kalamaanay, waxaa la yidhi markii ay qasaan oo bulshada horumar loo diido, war waa la isku kaandiray ayay qiil ka dhigataye.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: wax muuqda ayaa wax maaqaana, isku maaldaahan maalmaahan. Wax muuqda ayaa wax maaqaana, isku maaldaahan maalmaahan, isku meera meeraysiga nooga sii darane.
War Cabdullahna, waxaan kaloo kaa maqli jiray maja abeesa meel kaley ka muulax muulax leeyihiin, isku maqanta lagu maqan yahaa nooga sii daraane.
War Careeso, waxaa kaloo la yidhi mugdi gacana taaga waxay mudan Allah oge, muranka laba good lahaa nooba sii darane.
Aryaadhaha Kalemaanay, waahay og tihiinoo geedkan beryahan waa ka maqnaaye, maa xaal maraayana lama socdhee. Hadda mugga koobaad inaad aniga ii warrantaanay ahayd.
Ee Cabdullow, maxaan kuu warrannaa adoo shirbaayana soo gashee?
War Cabdullow, adigoo caafimaad qaba haddii Ilaahay noo kaa keenay, alla mahadi weeye, ma war kalaa yaal.
War Cabdullow, geedka Kalamaan maalmo kooban baa ka maqnayde, maantana adoo tillaabsanaya Alla ku keenay. Muddo dheer waxaa geedka ka maqan Maday Isaaq. Hadda Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo oo sidaad noogu timid asagoo caafimaad qaba Ilaahay noogu keeno.
Aryaadhaha, waa sidaad u sheegteena, Maday Isaaq Allaha noo caafiyo. Annahe waa caafimaad qabaahoo beriga waa ay aragtaan. Cid kastoo ila dadaashee isbitaalka Kalkaalna waa u mahad celihaa. Mahad dhammaanteedna Allay u sugnaatay. Mugga waxaan dhihi lahay heer Kalkaalow kor ahaadha.
War Cabdullow, siyaasadda annaga kaa dabageynayne. Toddobaadkii lasoo dhaafay waatii taliyaha nabad Maha Salaad iyo madaxweynaha Galmudug Qorqoor shirar albaabadu u xihan yihiin laysugu hor fadhiya Dhuusamareeb. Ra'iisul Wasaare Xamse oo intaas la sugahayana maalin kasta dib buu u dhacahayey.
Haye, roobroobka maasu baaqahay.
War warkaaga dhex gelina, xantu waxay sheegaysaa in laysmara weysnaayo oo intaas la dhahaya ra'iisul wasaare naga war sug. Laakiin xaaladdu markay soo dhadhowaatay, labada odayna la sheegay inay safkarteen, Ra'iisul Wasaare Xamse saakuu duulay, madaxweyne Qorqoor bana garoonka ku soo dhoweeyey.
Warba haddisaan arkahayay Qoorqoor si diiran buu ra'iisul wasaaraha u soo dhoweeyey. Halkiisa inuu joogo miyaa loo dhaafay?
War Bashiirow, adigaa fahmina, Qorqoor waa tanaasulaa lagu yidhi.
War Kalamaana, warka iga dhex gelinine, nin laga dhiman jiray geeri waa yaqaan baa la yidhi. Qorqoorna waxaa iga muuqatay nin karmeed wacyiga jiray qiimayn kara inuu yahay, sababtoo ah isagoo qoslahayuu ra'iisul wasaaraha soo dhoweeyey, wejigiisuna nin socda uma ekayn.
Aryaa Careesow, xaaladda in la qaymeeyaa huma xumee, Qorqor ballanqaad kaloo Galmudug ka weyn inuu haysto wallee ma dhici karto.
War Cabdullah, waxaad ku maamaahi jirteen faataxa ku dhashay faataxa ma diideen. Qoorqoor halka dhuggiisa wuxuu ahaa waayo arag isku wadi karaanahay, haddana sidii wax ku socon karaan buu qiimeeyey, wuxuuna qaatay asagoo sharaf leh inuu baxo intii dhiig daadan Lahaa.
Arbow, anigu waxaan la yaabay dadka Galmudug ka soo jeeda waagahan dambe waxay dagaalka ku naceen.
Hoysii u dagaalayeen inay ku daalan ma dhici karto.
Warbow, hadda kolleyba waxbaa jira. Dagaalkii Muqdisho ka dhacay waa kuwii diiday oo haddii hal qof oo far qaadan laga waayey. Galmudug oo laislahaa way isgeli doonaanna waa kuwa wadahadalka ku dhammeeyey. Dad kale oo asal ahaan Galmudug ka soo jeedana waxaan arkaya ar caddeeya iyadoo lagu duulahayo. Marka bow, hadda reer Galmudug waa loo dambeeyey, xaggee laga helay?
War Bashiira, war mahaysidii reer Galmudug cirifka Soomaaliya dagaalka ka soo bilaabeen waxay geeyeen cirifka kale ee Kenya xuduudda ay kala leedahay. Waxay ka faa'iideenna haba yaraatee ma jirto. Wixii shisheeye dalka ku soo duulana iyagaa u taagnaa inay ka hor tagaan. Haddana waxay ka faa'iideenoo gaarahay ma muuqato. Haddaadna maalin kasta waxaa rabtaa inay dagaal u taagnaadaan.
Oo bow, lacagta Imaaraadku hadday idin soo gaadho ma iska qaadataa nin? Waa maxay faa'iidada ka weyni?
War Bashiirow, marka koowaad horta lacaga waa qaadasho. Imaaraadkana daniyaa wakiil ka ah, wuxuuna soo gaarsiiyeyna ma dhammo wax guryo loo dumi karo.
Oo bow, hadda waa nagu yadhahay noo badiya maad tidhaahdaa nin.
Aryaadhaha, war iyo dhammaantiis anigu waxaan dhihi lahay dagaal heer Galmudug diideen ciddii waddaahu xabad ka faa'iidi mayso.
War Cabdulla, warya dhammaantii Galmudug way dhaqaaqday, gabuunaadi tuure gartaana ayahooda wax ku goyn karaan, gacma wada jirbey wax ku goyn karaan.
Hayehe, aryaa waranka iyo hambaan ka tumana miyaad ka dhabayseen?
Haye, dukaankii facaa iska dhixi la dhihi jiri ma iska xireen hee?
Warbow, hadda dukaankaas Gaalkacyo ka furaan jiray, waana og tahay Gaalkacyo waxay isu beddeshay magaalo nabadeed. Hadda waagi ay kala qaybsanaan jirtayna ma ahan, shacabkuna si xor ay isu dhex maraanin. Marka anigu waxaan la yaabanahay dagaal reer Gaalkacyo diidan cidda kale wadda waxay ka faa'iidayaan nin.
Aryaadhaha, haddan ma waxaad i leedihiin madaxweynaha soo socdee Galmudug waa Liibaan Shuluq?
Abbaaba Cabdullow, GSB Galmudug haddii tagti Liibaan waa jooga.
Oo bowa, Liibaan hadduu madaxweynaha Galmudug noqdo, magaca Shuluq la yidhahdo ma ka beddelaysaa nin?
Oo waa magac barwaaqa sheegahaya, maxaa loo beddelahayaa?
Oo bowa, hadda madaxweyne Shuluq miyaa la odhanhayaa?
War Bashiiroo, mar haddaan Liibaan shiid lalahayn, Shuluq waxba ka dhimi mayso, reer Galmudugna naanays culays kuma hayso.
Aryaadhaha, heer Galmudug caasimadoodaba Dhuusamareeb la yidhaahe, minay magac beddelayaan may taas wax ka qabtaan?
War kalamaanay, war mahaysiine, wasiirka caafimaadka Kenya Aadan Barre Ducaale.
Haye, ma xilkiyaa laga qaaday?
Obow, hadda mid ka weyn baan u rabnay, maxaad uga qaadaysaa?
War kalamaanay, waxa laydima sheegi kale warkaa iga dhexgelinine, maanta maxkamadaa la soo saaray.
Haye, maxaad u unsatay miyay ku haystaan?
War maxkamadda Heeg maxaa uunsi ka galay?
War horta Netanyahu ma la soo saaray maxkamaddaas?
Aryaa, maxkamadda Heeg haddaad maqasha Afrikaanka lee la soo saaraa.
War maxkamadda adduunka annaga iyo Kenya dacwadii noo dhexaysay waa tii tiri badda Soomaaliya iska leh.
Arbow, beriga Soomaaliya maxkamadda waa lagu laqdabayn lahaaye, baddeedana hadda Kenya la siin lahaaye. Garsoore Cabdiqawi baa noo joogo, nin Soomaaliyeed ah.
War kalamaanay, waxuma dhegaysiina, Aadan Barre waxaa lagu haystay xarun caafimaad oo Maraykanka Kenya ka samaystay ayaa waxaa diiday maxkamad, kadibna waa uu ka soo hor jeestay. Maxkamadduna waxay ku haystay wasiirka go'aanka maxkamadda maxaad u hor istaagtay? Kadibna wuxuu yidhi raaligelin baan ka bixinaya maadaama garsoolkeennu madax bannaan yahay. Hadda meeshii in la xidha la sugayey, maxkamaddu fasaxa tahay bay tidhi.
War Soomaalidu hadday madaxadeega iska dhaafi lahayd oo sida Aadan Barre u gar qaadan lahayd, mar horey si fiican u uunsan lahayd ee meel kasta kama gubateen.
War kalamaanay, war mahaysiine, madaxweynaha Koonfur Galbeed Aadan Madoobe.
Obow, hadda soo guddoomiye baarlamaanka maaha?
War Bashiirow, mar kale inuu ansax yidhaahda miyaad rabtaa?
Arbow, hadda kuwa horu ansax yidhi ayaannu qaati ka joognaa, siyaasaddiina ku wareerdhay.
War warkaan naga dhex gelina, madaxweyne Aadan Madoobe wuxuu magacaabay guddi caleemisaarkiisa soo diyaariya.
War madaxweyne Qorqoor baa isagoon weli la caleemasaarin buu tanasuleeyey. Madaxweyne Aadan Madoobe xageebuu u degdegaya? Mu iska daayi?
Aryaa cayntoo war ma hayside, madaxweyne Cali Guudlaaweba lama caleema saarin, 7 sanowna mahaas jooga.
Hadda Qorqor hadduu yidhaahdo halee caleema saare waan tegaya, ay soo gar uma laha.
War Guudlaawe mar kale la filaya in Hirshabelle loo caleema saaro.
Arbow, hadda madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu caleemasaar ku falayaa ma jidho.
War idinkaa war hayne, Lafta Gareen markii saacad lagu doortay asagoon khudbayna la dhaariyey.
War horta doorashadii Lafta Gareen eber miyaa?
War qarash ku baxa miyaa la iska rabaa?
War Lafta Gareen wuxuu yahay qarashka Xasan Sheekh leeyahay doorashadu iga galay Soomaali baa naga bixinaysa.
Horta dibiyaashii uu sheegay Lafta Gareen, dibijaalla waa baxay, dibi madoobana waa baxay, dibi gaduud iyo caddaanna waa loo yaabaa.
Aryaadhaha kalemaanay, war ma haysiine, toddobaadka xurriyaddaa loo diyaargaroobahaa la yidhi. Shalana tiyaatarka qaranka kooxihii dalkaoo dhanaa la isugu keenay.
Warbow Cabdullah, waxaa ka dhacday maantaoo kale diirana damaashaad iyo xaflado bulshada u diyaarsanaa.
War Bashiiro, waxaad ka tagtay cirkan ku dabaaldegnaa.
War cadays, hadda ka hor reer Galmudug waxay dheheen innagoo daadkaa ka badan xaggee isku daadinaa?
Aryaadhaha, haddaan Liibaan Shuluq ma waxau qaadi rabaa maantaoo kalena madaxa na furan.